Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay dhowr jiha oo duleedka magaalada ah, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil u hadashay SSC ayaa shaaca ka qaaday in ay qabsadeen gaadiid dagaal, sidoo kalena ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ayaa waxaa looga hadlay dagaalkaasi, waxaana Somaliland ay ku eedeysay in ay soo qaaday dagaalkan Puntland oo kaashanaysa kooxaha argagixiso ah iyo kuwa nabadiidka ah. Kooxaha huwanta ah ee isugu jira ciidanka maamulka Puntland Soomaaliya, argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah ee ku sugan Laascaanood ayaa saaka abbaare 4:30 subaxnimo weerar kusoo qaaday fariisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland. Wasaaradda ayaa sidoo kale xustay in ciidamada Somaliland ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday, islamarkaana ay khasaare gaarsiisay dhinacyada soo weeraray. Waxaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si adag iskaga difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ah ee hogaaminaysa Puntland, iyadoo marnaba ciidanka qaranku aan weerar ahayn, ilaalinayana xabad joojinta xukuumaddu ku dhawaaqday. Tiro ka dhowr ah ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka Somaliland. Waxaa kale oo intaasi la raaciyay mas'uuliyadda weerarkan waxaa qaadaysa maamulka Puntland Soomaaliya iyo kooxaha huwanta ah ee hogaaminayso ayna ka mid yihiin kooxaha argagixisada ah. Laascaanood ayaa muddo bil ka badan waxaa ka socda dagaallo aada u qaraar, waxaana weli sii soconaya khasaaraha iyo dhimashada labada dhinac soo kala gaaraysa. Dagaalkan ayaa waxa uu weji kale u yeelayaa xaaladii dagaal ee magaalada Laascaanood, iyadoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay magaaladu ay deganeed, balse waxaa hadda lagu soo waramayaa in labada dhinac khasaare badan ay soo kala gaareen. Ciidamada SSC qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay hub, gaadiid iyo sidoo kale saaniyad ciidan ay halkaasi kula wareegeen, sidoo kalena jab xooggan ay u geysteen ciidamada militariga ee Somaliland. Fadhiisimihii ay ku sugnaayeen oo horey qaarkood ay ugala wareegeen ciidamada SSC ayaa haddana waxa ay sheegayaan in saldhigyo cusub oo markaasi ay ciidamada militariga Somaliland ku sugnaayeen hadda ay gacantooda ku jiraan ciidamada SSC. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noqonaysaa mid weji kala yeelanaysa, iyadoo dhanka Somaliland ay laftigooda guulo badan sheeganayaan, islamarkaana ay marba marka ka dambeysa Somaliland eedda dusha ka saareyso maamul goboleedka Puntland oo iyaga dhowr jeer sheegay in dagaalka Laascaanood aynan qayb ka ahayn, qaybna aysan ka noqon doonin. Balse waxaa xusid mudan in dadka deegaanka maalin dhaweyta lasoo gaarsiiyey gurmad iyo gargaar degdeg ah oo markaasi beelo ka mid ah beelaha gobolada Puntland dega ay halkaasi soo gaarsiiyeen, balse weli lama sheegin in ciidamo hubeysan oo markaasi maamulka Puntland ka socda ay gaareen gobolka Sool. Somaliland ayaa weli waxa ay marmarsiyo ka dhiganaysaa in ciidamo Puntland ka socda ay maalinba maalin ka dambeeya soo gaarayaan magaalada Laascaanood. Si kastaba ha haatee, dagaalka ayaa hadda waxaa la sheegayaa in uu ka socdo meel u dhow godka Gooj Cadde, islamarkaana ciidamada SSC ay hadda kusii wajahan yihiin Gooj Cadde oo markaasi ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, kaasi oo ciidamada SSC rabaan in ay gebi ahaanba ka bixiyaan ciidamadaasi. Guud ahaanba warkaasi wixii kasoo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa haddii ay baraalka.